Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenni Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa arrinta Maraykanka ka soo cusboonaatay iyo mudaharaadada iyo dilkii loo geystay maalintii Isniinta ahayd ninkii loola jiray George Floyd iyo wejiga uu Maraykanka u yeelay. Marka horeysa, dilka ayaa waxaa baahiyey baraha bulshada ee dalka Maraykanka, iyada oo isbeddel xoogan ay ka jirto dunida oo dhan. Dambiyada dhinaca dadka madowga loo geystay dalka Maraykanka ka dhaca ayaa in badan waxaa la aaminsanaa inay ahaayeen kuwo qarsoodi ah, iyadoo la sheegay in dilalka noocan oo kale ay weligood soo jireen soo ahaaday. Hase yeeshee, intii qalabka tiknolojiyadda, gaar ahaan baraha bulshadu, ay soo baxeen ayaa la sheegay in ay banaanka soo dhigtay ceebta dadka cadaanka ah, dhibaatooyinka ay u geystaan dadka madowga ah, iyo weliba waxaa la yidhi tallaabooyinka adag ee booliisku ay ku bicidistaan kuna cadaadiyaan dadka madowga. Taasi waxay keentay in cadho xoogan ay dalka oo dhan ka dhacdo. Dadka madowga ah ayaa waxa ay ku baraarugeen dhacdadan ugu dambeysay, iyagoo dhacdooyin horena sidan oo kale uga gilgishay, laakiin tan waxay ka duwan tahay kuwii hore. Dhowr qodob ayay tan arrimahan kaga duwan tahay, waxaana markii u horeysay u muuqataa mid ku faaftay dalka oo dhan, marka laga soo bilaabo koonfurta, bartamaha ilaa iyo bariga dalka. Koonfurta dalka ilaa gobolada Texas iyo Florida, iyo dhinaca bartamaha ee arrintu kasoo bilaabatay gobolada Midwest loo yaqaano ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ay ka mid tahay, Wisconsin iyo Chicago, iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo New York ee cirifka dhinaca badda Atlantic, ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, anfariir weyn wax ku riday dadka cadaanka ee Mareykanka. Haatan waxaa la sheegay in dad badan ay diidan yihiin in arrinta caadifada lagaga baxo, balse waxay dalbanayaan isbeddel dhinaca salka ah oo lagu sameeyo qaanuunka Mareykanka. Xildhibaanayaasha Mareykanka waxay aaminsan yihiin in qaanuunka Mareykanka uu ka dhan yahay dadka madowga ah, taasina ay sahlayso in booliisku isticmaalaan awood xad dhaaf ah, marmarka qaarkoodna ay cadaadiyaan dadka ay u arkaan in ay yihiin dad madow ah ama dadka kalar kale ee midab kale. Si kastaba ha noqotee, dadka haatan dalabaadka dhiibanaya ee ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidka ah waxa ay leeyihiin waa in shuruuc adag lasoo saaray, isla markaana waxa ay dalbanayaan in dalka lagu soo rogo waxa ay ugu yeedheen in ay ka jirto xaalad degdeg ah oo ah midab kala sooc. Xaalad degdeg ah oo midab kala sooc ama cunsuriyad inay dalka ka jirto in lagaga dhawaaqo waxay ku tilmaameen inay tahay arrin dhinaca qarannimada dalka Mareykanka iyo isku sihayntiisa in ay wax weyn ka tari doonto. Dadka qaarkood waxay aad iyo aad usoo jeedinayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo baaritaano lagu qaado dhammaan hay-adaha dowladaha, laga soo bilaabo townshipska wax loo yaqaana ama tuulooyinka, ilaa iyo inta laga gaadhayo heer gobol ilaa iyo heer federaal. Waxay aaminsan yihiin in laamaha dhinaca amniga ee booliiska ugu horeeyo, ay ku xigaan laamaha kale ee dhinaca dabagalka iyo weliba kuwa shaqooyinka waaweyn haysta, dhammaantood ay jiraan shuruuc laisla ogyahay oo dadka cadaanku afjaaq u ah oo dadka madowga asal ahaan ka dhana. Waxayna dalbanayaan in dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay civil rightska oo kale ama wixii loo yaqaanay xuquuqda dadka u dhaqdhaqaaqi jiray dib loo soo cusboonaysiiyo, dhaqaale xoogana loo ansixiyo, in la hubiyo in hay-adaha dowladdu ay ka madax bannaan yihiin cadaadisyada ka dhanka dadka madowga. Dadka madowga waxay u egyihiin marakan inay baraarugsan yihiin, laakiin dhaliisha kale iyagana qabsatay waxaa weeye siday ficil radiga u sameeyeen. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxa ay la yimaadeen cadho baahsan, balse waxaa la xaqiijinayaa in dadka gubniinka ka geystay magaalada Minneapolis iyo magaalooyin kale aysan ahayn dadka u dhashay mandaqada. Dad badan waxa ay sheegayaan, oo ay ku jiraan madaxda gobolka uu kamid yahay Tim Walz oo ah gudoomiyaha gobolkaasi, in 80% dadka gubay meheradaha waaweyn iyo ganacsiga magaalada Minneapolis ay yihiin qowleysato laga soo abaabulay gobolada deriska la ah gobolka Minnesota, oo ay kamid yihiin gobolada Wisconsin iyo gobolka Chicago ee isagu ay Wisconsin u dhaxayso labada gobol. Dad badan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in cusriyiinta midigta fog ee cadaannimadu dadka madaxa martay ah iyo kuwo ay bidixnimadu madax martay labaduba ay arrinta ka faa'iideysanayaan. Qadiyadaha la kala aaminsan yahay ayaa lagu sheegay in qolada cadaannimadu madaxa martay ay doonayaan meesha inay kaba saaraanba kala damaynta xukunka ee dawliga ah, si ay ugu gacan banaanaadaan inay si wacan cagta ugu mariyaan dadka madowga ah, oo ay iyaguba aaminsan yihiin marka hore in dowladda la wiiqo, kadibna ay fududaato in dadka la dilo. Dadka kalena waxay sidoo kale aaminsan yihiin in la doonayo in lagu xumeeyo dowladda madaxweyne Trump oo la rabo in la qaawiyo. Si kastaba ha noqotee, marxaladan Maraykanka waxa u yeeshay weji kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isaguna dhaliil xoogan la kulmaya, waxaana la aaminsan yahay in madaxweynahan oo ay u kowsatay laba masiibo oo waaweyn, markii hore uu dalka ku jiray xanuunkan adduunka o dhan hala keenaya ee faafaha darana, ayaa tanna ugu sii darsantay, iyadoo calaamad su-aal ay saarneyd habka madaxweynuhu uu u maamulay markii horeba xanuunkan, ayaa haatan arrintan waxay u egtahay inay ka daro dibidhal ka dhigtay xaaladiisa. Waxayna dadka dhaliilada madaxweynaha ay sheegayaan in hadalladu barta Twitterka ku qoro ay muujinayaan inay xun sii qaribayaan, balse aysan waxba qaboojinaynin. Hadal ka mid a hadaladii uu madaxweynuhu jeediyey ayaa waxa uu noqday hadal uu jeediyey ninkii gobonatooraha ka ahaa gobolka la yidhahdo Alabama sanadka 1980.
1968-dii oo loo jiray George Wells. Mr Wells oo lagu yaqaanay inuu dadka cunsuriyadeeyo, madowgana uu diidan yahay, ayaa waxa uu biciidsaday weer ah in markasta oo qalalaase xatooye oo bililiqa uu bilowdo ay fududaa doonto dadka in la toogto. Taasi waxay ahayd amar uu siinayay dadkii isaga la shaqaynayay iyo kuwii ka amar qaadanayay gobolkiisa, kadib kacdoon halkaasi ka soconayay iyo kacdoono kale oo gobolada dalka Mareykanka waagaasi ka jiray. Waa waagii waxaa loo yaqaano civil rights movement ama dhaqdhaqaaqa dadka rayidka ah loogu hiilinayo ee madowga weliba ay xoogeysanayeen. Trump taasi waxay ku dhalisay cadho aad aad u weyn. Haatan madaxweyne Trump waxaa hadalladoo kale uu meesha ka daba keenay uu u muuqday inuu arrintaas siyaasadeynayay, wuxuuna ku eedeynayaa xubnaha gobolka Minnesota oo isagu ah gobol liberaal ama u janjeedha dhinaca bidixda dimuqraadi ah inay si jilicsan arrinta u handalgareeyeen ama ay u wajaheen. Wuxuuna ku boorinayaa in loo diro meesha military. Wuxuu dhowr jeer ku goodiyey inuu militariga diri doono, isla markaana ay cagta mari doonaan cid kasta oo sharciga iyo kala dambeynta diidan. Madaxweynaha ayaan la sheegay inuusan hal mar soo hadal qaadin in dadku ay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan, laakiin uu si salmiya ugu baaqo in mudaharaadka uu noqdo si salmiya. Si kastaba ha noqotee, dadka madowga ah waxa ay ka cabaadayaan oo ay aada uga cabanayaan in qaabka Maraykanka ama systemka Maraykanka oo dhan uu yahay mid ayaga ka dhana, sidaa daraaddeedna la baandhayn lagu sameeyo dhinaca sharciyada oo gacanta la geliyo kol kale. Dhanka kale marka la fiiriyana, dadka madowga ah waxa ay arrintan ay saameyn ku yeelatay ay sameeyeen dadka Soomaalida. Dad badan oo madow ah ayaa dadka Soomaalida ugu mahad celiyey. Dadka qaarkood waxay sheegeen iyadoo dirbabood la bilaabay in la qabqabto dadkii sida dembiga dabka u qabadsiiyey ama sida kasmada dabka u qabadsiiyey, dembigana u badheeray, haddana waxaa la sheegayaa in mustaqbalka ay kasii dari doonto oo marka xaaladdu ay kala degto FBI da Maraykanka iyo laamaha booliiska nabad sugiddu ay biciidsan doonaan, isla markaana ay qof qof usoo qabqaban doonaan dadka muuqaalada ka dhex muuqda ee loo arko inay sameynayaan kharbudaad markaasi toos. Haddaba tani ma aha digniin ee waa xaqiiq. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida ah ee ka qayb qaadanaya mudaharaadyada waa inay mudaharaadka ay ka qayb qaadanayaan oo noqdo mid sharcigu ogol yahay oo ah in aadan qaadanaya. Dalka Maraykanku qodobka koobaad ayaa qeexaya in ay dhacdo mudaharaadyo, laakiin mudaharaadadu haba yaraatee meel laba qiil looguma sameyn, lamana ogola in aad ka qayb qaadato mudaharaad gacanka hadal, burburin iyo kharbudaad markaasi isku bedelaya. Dhanka kalena madax badan ayaa haatan waxa ay arrintan ku dhiiranayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, hadeertan ah ninka doonaya inuu mustaqbalka la tartamo Mr Trump, ayaa sheegay inuu la hadlay qoyskii George Floyd, wuxuuna sheegay in qoyska markii uu la hadlay uu dareemay dadkaasi masiibada haysata. Dad badan waxa ay ku dhawaaqayaan kelmadda ah "ma neefsan karo", ayagoo sidoo kalena magaca George Floyd sheegaya. Waxayna tan xasuusisay daraasiin dilal ah oo ay booliiska dalka Maraykanku ka geysteen gobollo kala duwan. Dhammaantoodna waxa ay haatan dadka madowga ahi ay doonayaan laba arrimood. Qolo waxa ay leeyihiin gebi ahaanba waa in dib loo shaandheeyaa sharciga Maraykanka, waana qolada ugu macquulsan ee markaasi dhinaca cilmiga arrinta iska taagaya. Dad badan oo caan ah oo Maraykan ah oo madow ah ayaa arrinta qayb ka ah, kuwaasoo doonaya in olole cusub lagu qaado oo la sameeyo in wadanka Maraykanka cunsuriyadda laga gaadho. Kuwo kale waxa ay iyaguna leeyihiin qaab kale arrinta ha u socoto oo mudaharaadyadu yaysan istaagin, kadibna ha lagu khasbo dowladda inay iyadu isbeddelka ay horaan qaado. Balse isku soo duuduubo, arrinta ugu weyne haatan taagan waxaa weeye halka uu noqon doono mustaqbalka Maraykanka. Dad badan ayaa xataa biciidsanaya in madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu qayb ka noqday inuu dadka kala qaybiyo, iyadoo sidoo kalena dadka ay sheegayaan in cunsuriyadda ula soo banbaxay madaxweyne Trump iyo ah hadallada ka dhanka ah dadka soo galootiga ah iyo in Maraykanka aan la wada lahayn, taasina ay shaki gelisay jiritaanka xuquuqda dadka madowga ee Maraykanka, isagoo korna u qaadaya dadka caddaanka. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo odhanaya in maadaama dadka madowga ah ee Maraykanka loo yaqaano in ay yihiin African American, in sidoo kalena la sameeyo wax loo yaqaano European American. Waxayna dadku leeyihiin dhammaantood dadkan maalinba qoloba maalin bay timid dalka Maraykanka. Gabadh yar oo ka mid ah dadka madowga ah ee codkarka ayaa waxa ay ka hadashay dadka boobka sameynaya oo ay ku tilmaantay in dhaqankan ay sameynayaan ay yihiin dhaqan ay ka barteen caddaanka. Ayadoo khudbad u jeedinaysay ama khudbad ka jeedinaysay meel ay isugu yimaadeen dad badan oo madow ah ayaa waxay tiri: "Idinka ayaana baray tuugada iyo in wax la boobo, waayo Maraykan ayaad boobteen, kadibna annagaad nagu layseen, waxaana tihiin gebi ahaantiiba dad boobka ayagu ku shaqa leh." Waxay sheegtay in cadho baahsan ay keentay in dadku wax boobaan. Ugu dambayntiisa, Horufadhi Media waxa ay dhammaan dadka Soomaalida ah ee daawadayaasheena ah ugu baaqaysaa meel kasta ay joogaan, hadday yihiin magaalooyinka Columbus, Ohio, magaalooyinka kale ee ka mid tahay magaalada Memphis, Tennessee, iyo magaalooyinka kale ee ka mid tahay Minneapolis iyo St Paul, in aysan ku lug lahaanin dhac, boob, kharbudaad iyo gacanka hadal. Dhammaantaas waxa ay mustaqbalka geli doontaa hadal iyo weliba madow madmadow adag mustaqbalkaaga dhinaca joogitaanka Maraykanka iyo inaad noqoto qof xor ah oo markaasi aan gelin dembiyada waaweyn ee Maraykanka laysku maxkamadeeyo. Waxaana suuragal ah in ay arrintaasi kugu soo noqoto xilli aadan adigu dhaadaynin.